Taliyihii guud ee booliska dalka Kenya ayaa iska casilay xilkii uu hayay kadib markii rabshado iyo sidoo kaleeto mudaaharaadyo ay ka dhaceen gudaha dalkaasi Kenya, waxaana ku dhintay in ka badan 40 qof oo isugu jira dadka Kenyaanka ah iyo dadka kale ee ku noolaa dalkaasi. Magaalooyinka ugu waaweyn ee rabshadaha ka dhaceen waxaa kamid ah magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa. Nairobi ayaase ah magaalada ay dadka ugu badan ku dhinteen, sidoo kalena ganacsiyo badan lagu burburiyey oo ay dadka mudaaharaadayay ay dhibaatooyin u geysteen ganacsato. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyay booliska in ay toogteen tobanaan bulsho ah oo dadkii mudaaharaadaya, halka kuwo kalena ay si sharci darro ah u xireen. Dadka oo aan markaasi la shaacin tiradooda ay booliska sida sharci darrada ah ku xireen ayaa la sheegay in ay yihiin boqolaal qof oo la qabtay iyaga oo ku jira mudaaharaada. Bartamihii bishii hore dalka Kenya waxaa ka dhacay mudaaharaadyo xoogan oo looga soo horjeeday tallaabo ay qaadeen baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha. Baarlamaanka ayaase ansixiyay tallaabadan oo ahayd kordhinta canshuurta laga qaado dadka dalkaasi. Dadka banaanbaxa ayaa intooda badan sheegay inay la daalaadhacayaan noloshooda caadiga ah, islamarkaana aysan awoodin canshuurta ay dowladdu kordhisay, walow dib looga laabtay oo markaasi madaxweyne Ruto uu ka laabtay. Khamiistii madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale kala diray golihiisii wasiirada, waxaana uu sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad cusub, waxaana sidoo kale uu bulshada uu ku dareensiinayay in uu dhageysanayo aragtidooda iyo sidoo kale tabashada ay qabaan. Tallaabadaas ayuuna qaaday. Tallaabadan madaxweyne Ruto qaaday ayaa markaasi ku guuldareystay inay damiso mudaharaadyada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.